Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, maanta waxa uu qaaday tallaabooyin hor leh oo cadaadis ku noqonaya dowladda Itoobiya. Galaangalkii siyaasadda amuuraha dibadda ee gobolka ayuu weli sii wadaa, isaga oo maanta la hadlay madaxweyne saameyn leh, islamarkaana kala hadlay qadiyadda madax bannaanida Soomaaliya. Masar waxa ay qorsheynaysaa in 10,000 oo askari maalmaha soo socda ay ka soo dejiso magaalada Muqdisho, islamarkaana qayb ay ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale 5,000 oo kale oo ciidamadaasi ka mid ah ayaa noqon doona kuwo istaraatiijistayaal ah oo tababar siin doona ciidamada dowladda Soomaaliya. Tani waxay saameynaysaa amniga qowmiga ee Itoobiya. Warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado gobolka ee la xiriira arrimaha Soomaalida. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku faaqidi doonaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo dhakafaar ku noqday Israa'il, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in aan la aqbali karin tallaabada Benjamin Netanyahu uu ku haya magaalada Gaza. Soomaaliya saameynteeda ayaa muuqatay xilli ay ku fadhiisatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waa abaal Soomaalida ay gashanayso shacabka Falastiiniyiinta. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaan fiiri doonaa isbedelada siyaasiga ah ee gobolka, dhaqdhaqaaqyada hadda jira iyo soo noolaashada arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay hadda ku samaynaysa fagaarayaasha caalamka. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifataax Al Siisi, waa nin ruug caddaa ah oo in badan siyaasadda caalamka ku soo jiray, isagoo dhinaca militariga ka yimid, aadna ugu xiran waddamada reer galbeedka. Waxa uu fahmayaa isbedelada juqraafi siyaasadeed ee caalamka ka dhacaya. Isaga oo la taliyaal sarsare oo cabqariyiina haysta ayuu markan waxa uu qaaday tallaabo weyn oo saameyn ku yeelanaysa isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Waxa uu maanta taleefanka kula hadlay dhiggiisa waddanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Labada dhinac waxay ka wada hadleen Soomaaliya, madax bannaanida gobolkan ee Soomaalida iyo weliba faragelinta ku imaan karaysa dalkan. Labada dhinac ayaa hoosta ka xariiqay in iyaga oo iskaashanaya uu yahay waajib muqadasa oo saaran ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Labadan dal waxay hadda bannaanka keeneen aragti ka dhana dowladda Itoobiya. Cabdifataax Al Siisi maalmihii lasoo dhaafay waxa uu si aada taleefanka kula hadlayay madaxda kala duwan ee caalamka, tan gobolka iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika. Waxa ugu weyn oo kala hadlayana waa ilaalinta wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Arrinta maanta ka dhacday qadka taleefanka ee labadan hogaamiye u dhexaysa ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in khilaafkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Itoobiya lasoo afjaray. Laakiin marka aad fiiriso tallaabooyinka soconaya, dhaqdhaqaaqyada madaxda caalamku ay samaynayaan, muhiimadda gobolka Geeska Afrika uu leeyahay iyo weliba isbedelada xooggan ee maalmaha soo socda la filaya inay dhacaan, weli waxay u muuqataa khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya in xalkooda ama xalka la gaaray uusan ahayn mid sidaa u sii ridan. Haddaba dowladda Masar waxay xilligan galaangal samaynaysaa iyadoo maalmaha soo socda la filayo in 10,000 oo askari, sida qorshuhu yahay, ay soo gaarsiiso Soomaaliya. 5,000 oo ka mid a askartaasi howlgalka Midowda Afrika ayay ka shaqayn doonaan, shan kalena waxa ay ka howlgeli doonaan meelo gaar ah oo loo cayimay, iyagoo Soomaaliya ka saacidi doona tababarada ciidamada, fahansiinta istaraatiijiyada dagaalka, dagaalka kala dhexeeya argagixisada Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya sida uu u noqon lahaa dal isku filan oo ciidamadiisa iyo amnigiisa ilaashta. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ajandayaal kale oo qarsoon ayaa daba socda. Dowladda Masar dagaallo ayaa kala dhexeeya dalka Itoobiya. Arrintanna waxay salka ku haysaa biyaha webiga Nile iyo Itoobiya in laga ilaaliyo in Badda Cas ay lugaha soo geliso, iyadoo Soomaaliya sii maraysa islamarkaana Badda Cas usii gudbaysa. Sababta Itoobiya Badda Cas looga ilaalinayo ee Masar ay halista ugu aragta waxay tahay in Itoobiya oo tegi karaysa janaalka Suways uu dhaqaalaha dalka Masar saameyn weyn ku yeelan karo. Haddii ay taasi dhacdo, waa dhibaatooyin kale oo weyn oo xukuumadda Qaahira ee wajahayso. Iyadoo taa laga duulayo, Cabdifataax Al Siisi dadaalada ugu badan ayuu ku bixinayaa sidii Geeska Afrika uu guulo waaweyn uga soo hoyn lahaa, taasi oo dhabarjab ku noqon karaysa xukuumadda uu hogaamiye rajiimka Addis Ababa fadhiya ee Abiy Axmed.
Oo hadda siyaasad isdhuldhiga oo qabow oo diblomaasiyadeed ciyaaraya. Laakiin isbedelada oo dhan iyo jihaynta meesha ay ka imaan karayaan waa go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadato. Laakiin kusoo biiritaanka Uganda ee dhinaca Masar ayaa waxa ay tahay xaalad kale oo xasaasi ah. Uganda waxay ka mid tahay dalalka saameynta ku leh Soomaaliya, oo ciidamadeeda ayaa dalkan ka howlgalaya laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo howlgalkii ugu horreeya ee Midowda Afrika ee loogu waqlalay AMISOM uu dalkan soo gaaray. Hase yeeshee waxaa la eegi doonaa isbedeladan sida dowladda Itoobiya ay uga jawaabto. Marka labadan dal laga soo tago, faragelinta kale ee gobolka ayaa ah mid saameynteeda leh, oo dalalka la yidhaahdo Faransiiska, Turkiga iyo Masar ayaa sidoo kale hardankooda iminka u muuqanaya inuu aada u sii xoogeysanayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku soo xiro, oo sidaad aragtidiina u aragtaan qaybta hoose inoo dhigtaan. Haddii aan Soomaaliya iyo fagaarayaasha caalamka hadallada ay la tagtay aan guda galo, sida aad la socoteenba, Soomaaliya dhowaan waxaa calankeeda la dhigay ama lagu biiriyey wadamada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Muddo sanada ayay ku fadhinaysaa kursiga Bariga Afrika ee Golaha Ammaanka, kursigaasi oo aan ahayn mid joogto ah. Abuukar Baalle oo ah danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ku matalaya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay hadal dhiigka ku kariya Israa'il. Waxa uu yidhi: "Dowladda Soomaaliya ma aqbali karayso tallaabooyinka iyo weliba gadofalka ka dhana shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan xasuuqa ka soconaya magaalada Qasa." Waxa uu soo qaatay ninkii hogaaminaya cisbitalka weyn ee Kamaal Cadwaan ee ku yaala magaalada Qasa oo Israa'iiliyiinta ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu yidhi: "Iskuulaadkii ayaa la baabi'iyey, dadkii ayaa dhibaatooyin loo geystay. Waxaa muhima in shacabka ku nool magaalada Qasa markaa la garab istaago." Hadalkan Soomaaliya oo hadda uun ku fadhiisatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Amniga, waxa uu noqday mid hurdada ka soo saleeliyey Benjamin Netanyahu, oo in muddo ahba madaafiicdiisa waaweyn ku qaraacaya magaalada Qasa, boqolaal kunna ku barakiciyey, halkaa in ka badan 50,000 oo shacabana ku dilay. Goobihii caafimaadka, waxbarashada iyo meelihii ay dadka isugu imaanayeen ayay gebi ahaanba burburiyeen Israa'iiliyiinta. Laakiin hadalkan Soomaaliya durbaba waxa uu noqday mid soo jeetay fagaarayaasha looga doodo diblomaasiyadda, waxaana dib ruuxdii ay u soo gashay Soomaaliya oo hadda canaawiinta waaweyn ee warbaahinta lagu qorayaa, iyagoo ka hadlaysa isbedelada ka socda caalamka iyo dagaalada waaweyn. Laakiin diblomaasiyiinta qaar kuwa Carbeed ayaa ku fasiraya hadalka Soomaaliya in ay u abaal dhiganayso shacabka Falastiiniyiinta oo weligeedba Soomaalidu ay garab u ahaayeen.